Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ibrahim iyo sidoo kaletaba taliyaha Turkisom iyo saraakiil ciidan oo tagay magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaani waxa uu dareemayaa culays xoogan oo dhanka Al-Shabaab ay sidoo kaleetana maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo hadda cabsi xoogan soo food saaraysa gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo markaani Aadan Madoobe uu doonayo in uu helo ciidamo si gaar ah magaalada Baydhabo uu maamulo. Sidoo kaleetana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dalbaday qaar ka mid ah in laga celiyo magaalada Baydhabo, iyaga oo markaani isku milan noqday shacabka reer Baydhabo iyo sidoo kaleetaba iyaga. Sidoo kale waxa uu maanta bidhaamiyey inuu aada uga baqayo digniintii uu soo saaray Taliye Shub 2 maalin ka hor. Digniintan ayaana noqonayso mid markaani walaac xoogan ku sababayso Aadan Madoobe. Villada oo hadda uu ku jiro ee Baydhabo ayaa markaani dhawaaq xoogan oo kasoo baxaya. Labada taliya ayaa hadda u tagay Aadan Madoobe si markaani looga dhageysto sheekooyinka adag ee markaani ka taagan magaalada Baydhabo, isagoo markaani durba codsaday in la siiyo 1000 askari oo markaani si gaara u tababaran oo madaxtooyada Baydhabo si gaara u maamulo, iyadoo oo markaani go-aanka kasoo bixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ilaa hadda aan la garanayn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhanka kaleeto, maleeshiyaadka ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qorsho ah in ay magaalada dhexdeeda ay isku dhex abaabulaan, si markaani magaalada dhexdeeda ay dagaalo iyo rabshado xoogan ay uga fuliyaan, iyada oo markaani dadka shacabka qaarkood hadda ay ka barakaceen deegaanada iyo markaani degmooyinka magaalada Baydhabo qaarkood ay hadda cidlo ay noqonayaan. Intaan u gudagalin xogahaas iyo macluumaadkaasi, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, la socoto barnaamijyada hal iyo jeer halkani aan kusoo tabino si ay kugu fududaato. Fadlan gambaleelka furo, adiguna waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga ee halkani aan kusoo baahino. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Aadan Madoobe ayaa markaani cabsi xoogan ay soo wajahday. Hadda waxaa markaani la qorsheynayaa ciidamo militariga oo xooga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba ciidamo dhowaan kasoo qalan jabiyey Turkisom ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo, waana ciidamo isku dhaf ah oo markaani la warinayo tirada ciidanka ay gaarayaan 1000 askari inay markaani xag u dhaafayaan. Aadan Madoobe ayaa hadda waxa uu dalbanayaa in loo tababaro ku dhowaad 2000 oo askari oo dhalinyaro ah oo gudaha magaalada Baydhabo ku sugan, iyadoo markaani taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibrahim ayaa wacad ku maray in la siin doono Aadan Madoobe ciidan aada u tiro badan oo markaani kala qayb qaata amniga magaalada Baydhabo. Hase yeeshee xaaladda magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa mid markaani gacan kaleeto inay galayso loo maleeyo, markii ay soo baxday fariin adag oo soo jeediyey ninka la yihaah Taliye Shub oo hadda ku sugan gudaha Nairobi. Isaga ayaana markaani qarxiyey siro badan oo markaani Aadan Madoobe lagu weerari karo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uusan nabad markaani uu ku joogi doonin magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ay markaani si wada jira u hogaaminayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleetaba taliyaha Turkisom ee loo yaqaano Petrol General Met ayaa markaani ku qaatay saacado badani madaxtooyada Baydhabo, kuwaasi oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Qorshaha ay u imaadeenna waxaa la warinayaa in cabasho xoogan ay ka timid hogaamiyaha dhowaangalka ah ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo hadda markaani cabashadiisa ay daaran tahay in uu baqdin weyn ay soo gashay markaani xaaladda guud. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaani waxa uu u baqayaa nafsadiisa, isagoo markaani ka caroonaya waxyaabihii ka dhacay habeenadii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ku sugan qudhooda waxa ay soo dirayaan fariimo degniin ah oo ay u dirayaan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, iyada oo markaani la warinayo in dadka qaarkood ay hadda ay kasii guranayaan qalabkooda iyo sidoo kaleetaba agabka ugu muhiimsan ee hadda guryaha u yaalla. Sidoo kaleetana baqaarada ku yaala magaalada Baydhabo ee sida caadiga ah cuntada noociisa kala duwan iibiya ayaa hadda la warinayaa qaarkood in ay baxsanayaan.
Raashinkii ugu badnaa oo ay markaani u raranayaan deegaano kaleeto ama markaani magaalooyinka markaani ka fofog magaalada Baydhabo, si markaani aysan ugu dhicin dagaalka xoogan ee dhowaan la iclaamiyey. Sidoo kaleetana kooxda Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaysa fursadda ballaaran ee hadda hortaal, iyadoo markaani khilaafka xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaad ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay ka faa'iideysan doonaan. Aadan Madoobe ayaa markaani fahmay khatarta xoogan ee hadda kusoo wajahan. Sidoo kaleetana taliya Cabdiraxmaan ayaa taliyaha ciidanka asluubta oo xilka laga qaaday oo dhawaangalka ahaa ayaa markaani waxaa la warinayaa inuu asigaba qudhiisa uu hadda uu soo diray go-aana inaba aanan caadiyin, taasi oo loo fasiranayo in dagaalka uu qeyb uu ka noqon doono, isagoo markaani hanjabaadani oo soo diray ay noqonayso mid markaani dhinac walbaba loo fasiro karo. Miyay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaad ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xiriir dhow ay yeelan doonaan si markaani dagaalka wadajir ay ugu qaadaan magaalada Baydhabo? Madaxtooyada ciidamadii Itoobiyaanka oo ku sugnaa ayaa markaani la warinaya in iyaga qudhooda ay muujinayaan walaac xoogan oo dhanka magaalada gudaheeda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaletaba Turkisom ayaa markaani si toos ah u wada ambaqaadi doona, iyadoo markaani Aadan Madoobe oo codsaday in loo dhiso ciidan xoogan oo markaani ay gudaha magaalada Baydhabo ay lahaan doonto. Aadan Madoobe ayaa doonayo inta uu joogo gudaha magaalada Baydhabo ku dhowaad 10,000 oo askari oo isaga keliya ka amar qaadatay inuu dhisto, maadaama magaaladani ay noqon doonto magaalo markaani dagaaladeeda aynan marna kala joogsa oo noqon doonin. Aadan Madoobe inta uu joogo magaalada Baydhabo dagaal kama joogsan doono, waa sida uu xaqiijiyey taliyii horeeta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Shub, oo markaani si gaar ah u sheegay in uu u bartilmaameysan doono hoyga uu degan yahay Aadan Madoobe, iyadoo markaani tani ay noqonayso cabsi xoogan oo dhanka Aadan Madoobe ah. Iyo sidoo kaletaba duulimaadka magaalada Baydhabo oo sida tooska u tagayay ayaa hadda qalqal xoogan ku furmayo, maadaama garoonka uu yahay mid markaani iska furan, mar walbana loo adeegsan karo madaafiicda dheerdheer ee gawaarida iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha loogu talagalay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyntii wafdiga booqashadooda Baydhabo, isaga oo markaani bogaadiyey doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Turkisom ay ku leeyihiin tayeynta ciidamada Soomaaliyeed, horumarinta awoodda difaaca dalka iyo sidoo kaletaba xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qeyb ka qaadanaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kaletaba taliyaha Turkisom ayaa markaani wacad ku maray in aysan dayici doonin maamulka Koonfur Galbeedi ee dhawaangalka. Waxa ayna markaani si toosa ugu sheegeen inay taageero xoogan ee la garab istaagi doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, si markaani loo xoojiyo amniga iyo sidoo kaleetaba looga markaani saaro maleeshiya beeleedka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab oo markaani iyagaba qeyb ka noqonayo balaayada ka socoto magaalada Baydhabo. Sidoo kale, daawadayaal, kulankani ayaa waxaa kala qeybiyey hogaamiyaha wasiirka. Kulankani ayaa waxaa kala qeyb qaatay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo sidoo kaleetaba agaasimaha guud ee madaxtooyada, si haya guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo sidoo kaletaba siyaasadda iyo saraakiisha qeybta ka ah ee 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaani wacad ku maray in ay soo afjari doonaan maleeshiyaadkii oo ka tegay ninka la yiraha Lafta Gareeni, taasi oo macnaheeda ay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe markaani uu doonayo Baydhabo inuu geliyo dagaal inaba aanan caadiyen. Dadka qaarkood ayaana markaani undurusayo inay cabsi xoogan ee jirto ayna u muuqato in habeeno badani magaaladaasi laysku dagaali doono. Aadan Madoobe hadda siga qudhiisa ciidamadii ilaalinayay kuwo kaleeto ayuu markaani kusoo daray, si markaani amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kaletaba madaxtooyada oo ka degan yahay magaalada Baydhabo ay amni u noqoto. Daawadayaal, wixii kusoo kordho amuurahaas oo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.